عم الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa darsigii afraad risaaladii ahayd Inqaad alghariiq min alcasabiya alqabaliya wa xukmuha fi miisaani ashariica. Darsiga afraad wey. Waxaan soo gaarnay asbaabta keentay inay intishaarta qabyaaladda. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Qodobkaasaan soo gaarnay. Falasbaabu alatii addat ilaa intishaariha tatalakhasu fi lumuur altaaliya. Falasbaabu asbaabta allatii asbaabtaasoo addad keentay ila intishaarihaa inay intishaarta qabyaaladda oo aynan soo afjarmin, sii socoto oo saa maaragtay usii socoto bulshadii dhexdeeda, tatalakhasu waxay kusoo koobmi fi lumuuri ataaliya, arrimaha soo socdo. Awala, cadamu qabuuli alwaxyi alilaahiy, cadamu qabuul alwaxyi alilaahi, waxyigii Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey aqbalidiisa la-aanteed. Waxyiga haddaanan la aqbalin oo muxuu ahaa la qaato dhaqan iyo reer walba wixii dhaqan u ahaa la qaato oo kitaabka alle sunnadii nebiga khilaafsan, saasay maaragtay qabyaaladii usii soconaysaa. Cadamu qabuuli alwaxyi alilaahiy wa taqdiisu kuli ma kana calayhi aslaafuhum, iyo taqdiis in la hormariyo oo la qaato oo lagu dhego kuli ma kana calayhi aslaafuhum, awowyaashood wixii ay ahaayeen ay ku dul sugnaayeen inay qaataan. Min caqiidatin, caqiida faasidatin oo mabda faasid ah, mabda faasida sida asnaamta oo la caabudo oo kale, sida qubuuraha oo la dhiso oo la galo oo kale. Mabda muxuu ahaa khaldan weeye. Qofka intuu mabda'a khaldan uu ku jira oo kitaabka alle uu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala, inuu qabyaalad uu iska daayana habeenka xalay oo tegay wey. Wa akhlaaqin radiila, iyo akhlaaqda xun. Min caqiidatin faasida wa akhlaaqin, wa min akhlaaqin radiila, akhlaaqda xun sida in gadaal la iskaga tago oo kale. Dad baa dhaqan ay u ahayd qoomkii Nebiyullaahi loo diray Luud, taasaaba dhaqan u ahaydba in ragga maaragtay gadaal looga tago, waana dhaqan aada u xun. Wa hadmin, iyo hadmi muxuu ahaa in la dumiyo, muxuu ahaa ummad intii lagu duula la iska dumiyo, la iska baabi'iyo. Wa safkin, daadin dhiiggii la daadiyo. Wa fasaadin, dhulkii oo la fasahaadiyo, caqiide ahaan, mabda ahaan, muxuu ahaa akhlaaq ahaan kulli. Wa takhriibin, iyo maaragtay takhriib, maaragtay dhulka oo lagu ciyaaro iyo beledkii maaragtay oo la takhriibiy. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi ikhbaaran asagoo ka waramaya can nasiixati nabiyihi Saalix, can nasiixati nabiyihi Saalix, nebigiisa Saalix nasiixadiisii iyo daacadnimadiisi asaga oo ka waramaya liqowmihi, qowmkii hadalkii uu yidhi. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix qoomkiina uu u yidhi, Allahna uu ka waramayo tabaaraka wa tacaala: fattaquu llah, war Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala, wa atiicuunii, anigana iyo ateeca. Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala, keligiis baa inkule cabsi ee Allah ka baqa, anigana iyo ateeca, oo rasuul lasoo diray baan ahaya, ateeca oo warkayga qaata. Walaa tutiicuu, ha atiicina, amra almusrifiin, kuwa xadgudbay warkooda ha atiicina. Amra almusrifiin, kuwa xadgudbay warkooda ha atiicina, kuwa gaalnimada ku xadgudbay, kuwa gaalada ah, kuwa muxuu ahaa xadgudbay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaadan waayey, awaamirta alle diiday, kuwa warkooda ha qaadanin oo ha atiicina. Walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina kuwa way yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, dhulka ku fasahaadinaya, caqiida xumo, mabda' xumo, qabyaalad, kulli maaragta ay ku fasahaadinayo.
Walaa yuslixuuna, aanana maaragtay hagaajinaynin oon wanaajinaynin dhulka. Kuwa ayaga ah ha ateecinuu yidhi Nabiyullaahi Saalex. Waa nasiixa aad iyo aad u qiimo badan. Aniga iyo ateeca, risaalada laiila soo diray qaata, saasuu leeyahay Nabiyullaahi Saalix. Dadka marka bulshada Soomaaliyeed, bulshada muslimiinta, waxa ay kaga badbaadayaan qabyaalad waxa weeye inay qaataan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Kaa asaga wey. Walaa tutiicuu amra almusrifiin. Muqaatil aayadda markuu fasirayo wuxuu yidhi waa sagaalkii nin, hum atiscatu aladiina caqaruu annaaqa, waa sagaalkii nin ee muxuu ahaa hashi maaragtay Nabiyullaahi Saalex hashi mucjizada ahayd dabar gooye wey, boqonta maaragtay jaray. Sagaalkaa nin weeyuu yihi maaragtay Muqaatil. Allah waa ku lahaa: wakana fi lmadinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Allah sidaas waa ku lahaa subxaanahu wa tacaala, sagaal nin oo muxuu ahaa fasahadinayaan dhulka, wax wanaag oy usoo wadaanna aynan jirin. Famaa akhara haulaai alyawm fi bilaadi almuslimiin wa fi bilaadina wa fi ardi الsomaal wa fi baladina Qarisa wagayrih. Fama akhara haulaai alyawma fi bilaadi almuslimiin, nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Sababkaa waa sababka koobaad, sababka keena inay intishaarto qabyaaladda waa in waxyiga Alle laga joodsaday oon la qaadanaynin oon loo dheg raaricinaynin, bal hadday isqabsadaan dhaqanka reerka iyo waxyiga Alle, hadday isqabsadaan in dhaqanka reerka la qaadanayo, waxyiga Allana dhinac la iska dhigayo dhaqanka. Qodobka waa qodobka koobaad. Qodobka labeeyo ee keena qabyaaladda inay intishaarto altaqliid alacmaa. Altaqliid waa garba tabsi, garba tabsi alacmaa oo indhala-aan ah, in dadkii horeeyey laiska garba tabsado, laiskaga dhego oo dhaqankoodii laiska qaato. Waalfakru, iyo in lagu faano bima'aathiri alaabaa walajdaad, awoyaashii iyo aabbayowgii muxuu ahaa wanaagoodii in lagu faano. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waidaa qiila lahum, waidaa qiila markii lagu yidhaahda, lahum ayaga, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, Allah wixii uu soo dejiye subxaanahu wa tacaala raaca, qaaluu waxay dhahayaan: bal raaci mayno, Allah wixii uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala raaci mayno, bal natabicu waxaan raacaynaa, natabicu waxaan raacaynaa, maa alfaynaa wixii aan helnay, calayhi dushiisa, aabaa'anaa aabbayowgan waxaan ka helnay ayaga oo ku dul sugan, kaasaan ma aragtay raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayئa walaa yahtaduun. Ayatabicuuna aabaa'ahum, war ma aabbayowgood bay raacayaan ooy iska garba tabsanayaan? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayowgood haddii ay yihiin haataa, laa yacqiluun kuwa aanan garanaynin shay-an waxba, walaa yahtaduuna aanan hanuunayn oo ariiq sax maaragtay aan ku hanuunsaneen, miyay iska raacayaan? Qodobkaana waa qodobka labaad, waa altaqliid alacmaa. Saasaan awowyaashan iyo aabbayowgan kusoo gaarnay, nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Saasaan awowyaashan iyo aabbayowgan aan kusoo gaarnay, ayagoo muxuu ahaa qabyaa laisku dagaalamaya, inta muxuu ahaa ree hebel baa degan, xagga ree hebel la kala reebanayo, xuduud la kala leeyahay, la dagaalamayo, la isbaabi'inayo. Saasaan kusoo gaarna, annagana wadadii baan ayaan qaadaynaa. Muxuu ahaa war waxaan ma sax ba ah, ma khalad ba, inaanba la isweydininba. Waa aqrabu lmithaal, mithaalkan kugu dhow en kugu mithaalin kara si aad un waxan u fahanto waxa weye, waxaan soo gaaray aniga maalintan caqliyeeyey iyo maanta iyadoo maaragtay intikhaabaat iyo doorasho muxuu shantii sana oo maaragtay cid la dooranayo qaabka uu wax ku socdo yaan soo gaaray ilaa yowmina haada. Ciyaalkan yaryarkana waad aragteen, horumar baa marka loo haastaa inay tahay horumar in la isweydiiyo la yidhahdo war waxan ma sax baa mase sax ma aha, muxuu ahaa marna maaragtay ma dhacayso, marna dhici mayso, lisma weydinayo yani. Marka waa aqrabu lmithaal ood wax ku fahmi karta wey, altaqliid alacmaa walfakru bima'aathiri alaabaa'i walajdaad. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay war aabbayowgood haddii ay yihiin laa yacqiluuna shay'a, kuwa aan waxba fahmaynin, miyay iska raacayaan? Walaa yahtaduuna, aanan hanuunsaneen, miyay iska raacayaan? Qodobkaana waa qodobka labeeyo ee keenay inay intishaarto qabyaaladda.
Qodobka saddexeeye ee keenay qabyaaladda inay intishaarta, aljahlu can xaqiiqati diin, diinka xaqiiqadiisa in jaahil laga yahay. Qofka kelimatu tawxiid ba hadduu ku dhawaaqay, wuxuu u haastaa inuu sidaa uu muslim ku yahay, sidaa inuu muslim ku yahay buu u haastaa. Xaqiiqatu tawxiid hadduu lawaasimteedii oo dhan baa maqan, in wixii ay Allah uu ku amraya aad la imaato, wixii Allah uu kaa reebay aad ka harto, lawaasimtii oo dhan baa maqan. Marba kelima tawxiid ba hadduu ku dhawaaqay, wuxuu u haastaa sidaas maaragtay inay tahay xaqiiqatu diin. Aljahlu jaahil, in jaahil laga ahaada can xaqiiqati diini, diinta xaqiiqadeeda, wadannuhum iyo malahooda biana iddicaaa aliimaan, iimaan sheegashadiisa alkaadibi ee weliba beenta ah, yanfacu inuu anfacayo, wa ana alqabaliyata qabyaaladda alcasabiya ee casabiga ah, muxuu ahaa ficiltanka casabiga ee qabyaaladda, laa taduru inaynan dhibaynin, wax dhib inaynan lahayn. Wa hada maslaku sufahaa, dadka sufahada ee wax magaradka maslagoodi iyo dariiqoodii wey, fii kulli xiinin wakti walba, wa zamaanin iyo zaman walba. Yactabiruuna waxay u arkaan alcasabiyata ficiltanka iyo hiilada alqabaliyata ee qabyaalada ku salaysan taqaduman, ayada inay horumar tahay, ayada inay horumar tahay bay u arkaan. Wayacuduuna waxay ku tiriyaan bikhilaafiha, khilaafkeedana takhallufan, dib u dhac bay ku tiriyaan. Wixii ayada khilaafsanna waxay u arkaan inay dib u dhac tahay. Wamaa ashbaha alleylata bilbaarixa, wamaa ashbaha maxaa ooga ekaansho badan alleylata caawa bilbaarixati xalay, xalay maxaa ooga ekaansho badan xaaladii aan ku noolna iyo xaaladii jaahiliga ay ku noolaayeen, maxaa iskaga ekaasho badan, maxaa iskaga ekaasho badan. Wallahu lmustacaanu wacalayhi tuklaan. Wallahu lmustacaan, Allah baa la tala saartaa, Allah baa maaragtay la kaalmaystaa, wacalayhi dushiisa attuklaan, isagaa maaragtay la kaalmaystaa subxaanahu wa tacaala. Qodobkaana waa qodobka saddexaad, aljahlu can xaqiiqati diin, diinta xaqiiqadeeda iyo qofkii maaragtay inuu u maleeyo ku dhawaaqa uu ku dhawaaqay kelimatu tawxiid, walow beenba ha ahaatee. Munaafiqiinta way ku dhawaaqi jireen kelimada ayada, way ku dhawaaqi jireen. Markay muxuu ahaa bulshada iyo dadka ay ku dhex jiraan, waxay isku tusi jireen muslimiin inay yihiin, sadaqaadkay la bixi jireen. Wamaa manacahum an tuqbala minhum sadaqaatuhum, salaadahay tukan jireen. Wamaa kaana salaatuhum ilaa salaadooda Allahna waa ku lahaa, muxuu ahaa takaasul yaa weye, waa ku lahaa Allah tabaaraka wa tacaala. Salaaday tukan jireen waa markay bulshada ku dhex jiraan, markay gooni u baxaane danahooday raacan jireen. Aad buu maaragta arrinka asaga u dhacaa. Wadanuhum biana iddicaaa aliimaani alkaadib yanfac, waa arrin marka khatar leh, aad iyo aad ma aragtay khatar u leh. Wa ana alqabaliyata alcasabiyata laa tadur, qabyaaladda ku salaysan casabiyadda ku salaysan inaynan dhibaynin, in la isbaabi'iyo la islaayo inaynan waxba dhibba lahaynba. Waxaadna ogtihiin Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu yihi radia allahu canh, qofkii qof muslime dila kasna u dilo, qofkii qof muslime dilo kasna u dila, wax toobada uu leeyahay ma jirto. Halkaasuu istaaga Cabdullahi ibnu Cabaas, waana arrin aad iyo aada u qiimo badan. Wuxuuna ka intilaaqay aayadda waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Qabyaalad, qofkii qof u dila qabyaalad darteed, alcasabiya alqabaliya, qofkii qof u dilo oo kas u dilo, sida aad u dhacdo oo kale, waa ree hebel ha la dilo, muxuu ahaa kas u dilo, qofka asaga ee wax towbada uu leeyahay ma jirto. Wa hada madhabu Cabdullaahi ibnu Cabaas binaan cala alaaya, waalaslu ijraa'u alaayaati cala aldawaahir ila bidaliilin yasrifuhu, ilaa daliil maaragtay ka leexinaya in la helo ma ahan. Waa arrin marka khatar la wey. Markaan taagannahay marka saan oo kale aan dirsi u bixinayno ama masaajida muxaadaraad aan ka joodinayno, muxuu ahaa hadalka Ibnu Cabaas iyo fatwada Ibnu Cabaas baa muhiime, daaci walba maaragtay inuu maro sidaana maaragtay uu qaato. Ama markii loo keeno ama qofku markuu u umaado qof qof dilay, qof muslim aha oo qof kaloo muslima kas u dilay, Markii uu u yimaado u yidhaahdo sheekhow toobad maan leeyahay, marka ayadee nusuustii kale iyo xadiidkii maaragtay ninkii dilay 100-ka kadibna malaa'igtii muxuu ahaa raxma ay qaadatay, qoolkaasaad maaragtay fatwoonaysaa. Wa hada qowlu jumhuur ahli lcilm, oo inaad markaa tidhaahdo toobad wuu leeyahay wey. Laakiin markaan hadda saan dirsiga u bixinayna falaa budda inaan ku dhegno meeshuu Cabdullaahi ibnu Cabaas uu maray. Walaslu ijraau alaayaati cala aldawaahir ila bidaliilin yasrifuhu. Aljahlu can xaqiiqati addiin wadannuhum biana idicaaء aliimaani alkaadib yanfac wa ana alqabaliya alcasabiya laa tadur, wa hada maslaku sufahaa. Sufahada maslagoodii wey, waa arrin marka khatar leh. Wamaa ashbaha alleylata bilbaarixa, waxba yaana ku noqonin. Qodobka waa qodobka saddexeed. Qodobka afreeya ee keenay inay intishaarto qabyaaladda waa ishtigaalu lumma alislaamiya. Ishtigaalu lumma alislaamiya, ummadda islaamka in lagu mashquuliyo bima laa faa'idata fiihi, waxaan faa'iide oogu jirin, laa fi dunya walaa fi laakhira. Ummadda islaamka waxaanan faa'iide oogu jirin laa fi dunya walaa fi laakhira in lagu mashquuliyo. Wa ibcaaduhaa, iyo in laga fogeeyo can qiyaadati lumma, ummaddii inay hogaamiso, ummaddii inay hogaamiso in laga fogeeyo, bimacnaa in laga fogeeyo hogaanka, in laga fogeeyo min xaythu tacliim, xagga tacliimta in maaragtay loo tuso tacliimtooda inay tahay mid liidata ama mid hooseyso, suurtagalna aynay ahayn adduunyada maaragtay in lagu hogaamiyo lagu kala wado min xaythu tacliim. Saa darteed beledkan aan joogna waa beled islaama, maraakista waaweyn oo dhanna waad arkaysaan muxuu ahaa tacliiman tacliimta islaamka ahayn baa asal u ah, waad ogtihiin. Haddii Gaarishay noqoto, haddii maarata Koontihay uu noqdo, haddii uu noqdo Boostahay, hadduu noqdo muxuu ahaa kuwii gabdhaha Umisalama iyo tan kale kul, maxaa weeye waa tacliim aan tacliimta islaamka aanan ahayn. Taa macnaheeda maxaa weye? Waa in muxuu ahaa loo tuso dadka tacliimta islaamka inaan waxba lagu hogaamin karin oo adduunyada ayada ay maarata waxba hogaamin karin. Wasiyaasati min xaythu siyaasa, in laga fogeeyo siyaasadda ummadda islaamka, in laga fogeeyo siyaasadda, loona arka muxuu ahaa islaamka ka siyaasa ahaan inaan lagu maamuli karin adduunyada, inaan lagu maamuli karin. Nabigeennan wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam reer Bani Israa'iil markuu ka hadlayay, tasuusuhum alambiyaa, ambiyada iskaga dambeyn jirtay buu yihi oo maamuli jirtay buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Min xaythu siyaasa in laga fogeeyey oo loo tuso muxuu ahaa inaynan diinta islaamka aynan suurtagal ahayn inay xafiisyada ka shaqayso, xafiisyada inay ka shaqayso inaynan suurtagal ahayn, waana arrin khatar ah. Qofka muslimka waxaa la rabaa xafiiska fadhiyo inuu muxuu ahaa ogaado diinta islaamka inay kaamil tahay. Waana kasoo hadalna qofka asaga, qodobka asaga, shay walbana in ayada lagu maamulo inay tahay. Kitaab aad u qiimo badan buu qoray Ibnu Jamaaca, waxaa la yidhaha Taxriiru alaxkaam fi tadbiiri ahli lislaam. Taxriiru alaxkaam, axkaamta xarirideeda iyo hufideeda, fi tadbiiri ahli lislaam, islaamka sidii loo maamuli lahaa. Ibnu Jamaaca iskale waxaa taxqiijiya nin la yidhaha Cabdullahi ibnu Saalix Alcubayd. Kitaab kaleo waxaa jira isagana la yidhaahda Alakhlaaq alsiyaasiya lidowla alislaamiya fi lqur'aani wasunna, Moxamed Zakariya nin la yidhaha iskale, asagana kitaab aad u qiimo badan wey. Waxaa kaloo kamid ah kutubta muhiimka ay tahay baabka markii la joogo Asiyaasa alsharciya lisheikh alislaam Ibn Taymiya, Alaxkaam alsulطaaniya liabi Yacla, Alaxkaam alsulطaaniya lilmawardi, kutubtaa oo dhan ka socdo. Wuxuu yihi sheekha wasiyaasa waliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqaalahan in laga fogey, la yidhaahda yaynan dhaqaalo yeelanin muslimiinta, yaynan dhaqaalo yeelanin. Wa aqrabu lmithaal, shirkadda Safaricom waxay ku dadaaleysaa muxuu ahaa wadankan hadda anaga aan joogna muxuu ka shaqeyso, waxay ku dadaaleysaa shirkad ka sareysa xagga hawada inaynan jirin, aynan jirin. Xuduudada hadday tagto waxay isku dayi inay qabsato hawada oo dhan ayada inay qabsato. Haddana wayba muxuu ahaa waxay ku intishaartayba Itoobiya, waana suurtagal muxuu ahaa wadanka islaamkana inay gasho. Waliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha, wاtechnolojiya, iyo xagga maaragtay farsamada cusuban, farsamooyinka cusuban in laga fogeeyo ummadda islaamka, wagayri dalika, iyo taa waxaan ahaynba, xataa saarat, ilaa ay ahaato dhaylan seen lilgarbi alkaafir, Gaalada reer galbeedka ilaa maaragtay ummadda islaamka ay seen u ahaato, gaalada reer galbeedkuna iska daba socoto, xataa saarat ilaa ay ahaato ummadii islaamka daylan seen lilgarbi alkaafir, gaalada maaragtay reer galbeedka ah. Nabigeena waa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: latattabicanna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Waxaad raacraacaysaan gaaladii ummadihii inka horreeyey, xadwa alqudati bilquda, sida muxuu ahaa leebka markii lagu xiro oo baalka lagu xiro labada baal loo simo, saasoo kaleetaad oola sinaanaysaan buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Godkay galaanna waad la gelaysaan. Nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Waxay suubiyaan baad suubinaysaan wey. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga allah wuxuu yidhi: idaa tabaayactum, markaad wax ku kala gadataan, bilciinati, deen iyo beec wada jiro markaad wax ku kala gadataan. Idaa tabaayactum bilciina, deen iyo beec wada jira markaad wax ku kala gadataan. Ciinada waxaa la yidhaahdaa waxaad u baahan tahay lacag baad u baahan tahay, lacag caddaan baad u baahan tahay. Qof saaxiibkaa baad u tegeysaa oo tukaanle ah, stoorle ah, stoorkaad ugu tegeysaa, waxaad leedahay 20 loor oo sokor isii. 20 loor oo sokor buu ku siiyey, loor walbana wuxuu kaa gaday 2500 buu kaa gaday. Waad raratay. Markaad raratay kadib, wax yar kadib ama maalin kadib baad kusoo noqotay adigoo alaabtii wado. Waxaad tihi alaabta iga gad, alaabta iga gad. Shalay maxaad shalay muxuu kaaga gaday iyadoo deene? Ilan shalay baad ka deensatay. Calaa loorna maaragtay 2500 buu ahaa, hadda 2000 baad maaragta aad ku gadi. Ilaan adi waxaad raadinaysa waa lacag caddaane, 2000 baad ku gadi alaabtii oo dhan. 20kii loor buu kaagala wareegi. Muxuu ahaa lacagta cadaanke? Muxuu ahaa calaa loor 20,000na wuu kusii, calaa loorna 2000 buu ku siinaya, 40,000 baad maaragtay aad la tegeysaa. Ama aan ku dhaha saas wey, 40,000 baad la tegeysaa. Marka waxaad raadinaysaa waa lacag caddaane. Marka waa deen iyo beec wada socdo. Idaa tabaayactum, markaad wax ku kala gadataan, bilciinati, deen iyo beec wada socdo, wa akhadtum, aad qabsataan, adnaaba albaqar, looda seenteedana aad ku dhegtaan, waradiitum bizarci, badarkana aad ku raali noqotaan iyo beeraha aad ku raali noqotaan, wataraktum, aad ka tagtaan, aljihaada, jihaadka waa lafdhabarka islaamka wey, waa dirwatu sanaami lislaam buu nebiga ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dirwa neefka gaala, ritiga qoodhe, hasha abeerte, muxuu ahaa koranka isagoo taagan in kuruskiisa baarkiisa la laaca habeenkii xalow taga wey. Laakiin haddaad fariisiiso waa suurtagal qof maaragtay ritigaa korankee fadhiyo ama hashaa abeertee fadhida kuruskeeda baarkiisa inuu qof taabta waa suurtagal. Saasoo kale jihaadka intuu taagan yahay cadow kuma laacay, laakiin maalintii jihaad la waayo laga fariista cadow maaragtay waa kusoo beegsaday wey. Wataraktum, aad ka tagtaan, aljihaada, jihaadka, sallata allahu, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sallidayaa, calaykum, dushiina, dullan, dulli buu ilahay inku salliday subxaanahu watacaala. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu, unan inka siibaynin Allah subxaanahu watacaala, xataa tarjicuu, ilaa aad u laabataan, ilaa diinikum, ilaa diintiini dib aad ugu laabataan, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Diinikum waa mudaaf, waa mufrad la idaafeeye, walmufradu idaa udiifa yufiidu alcumuum. Diintiini oo dhan ilaa aad u laabataan ood dhaqan gelisaan. Shayga sababta u ah dulligaana ee ugu horeeyeed ka tagteenna waa jihaadka. Jihaadkii ilaa aad soo celisaan, muxuu ahaa ilahay inka siibi mahaya dulliga, ilahay inka siibi mahay. Qodobka waa qodobka labaa. Qodobka afraad wey ee keenay qabyaaladda inay intishaarto, qabyaaladda inay intishaarto, ummaddii islaamka ahayd oo lagu mashquuliyey waxaanan faa'iido u lahayn, lagana fogeeyey can qiyaadati umma, ummaddii maaragtay inay ayada hogaamisa, hadday xagga tacliim noqoto, xagga siyaasa hadday noqoto, xagga muxuu ahaa dhaqaalihi hadduu noqdo, xaggii farsamadii maaragtay cusubneed hadday noqoto, kulli maaragtay waxaa la yidhi iniga waxaad tihiinba ma leh. Waana arrin khatar weeye, waana arrinta keentay wey ummadda islaamka inay gaala maaragtay ay wax un ka qaadato, ayada waxba aynan muuqanin, waxba aynan soo saarin, arrinta keentay wey. Qodobka shaneeyo ee keenay inay intishaarto qabyaalada alxirsu cala addunya, waa alxirsu, waa dadaal, cala addunya, adduunye in lagu dadaalo, watacaluqu biha, maaragtay lagu dhego adduunyadii, waalrukuunu ilayha, ayada maaragtay in loo iisho, wa taqdiimuha, in laga hormariya, cala alaakhirati, aakhara maaragtay in laga hormariyo.
Qaala sala allahu alayh wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: tacisa, waxaa hoogay cabdudinaar, dinaarka midka caabudo ayaa hoogay. Qofka maaragtay himigiisa uu yahay dinaar iyo shilin qabo, kaasaa hoogay buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Waa khabar bimacnaa maaragtay ducaa ah. Tacisa ee ha hooga oo ha khasaara oo muxuu aha ha halaagsama cabdudinaar. Wa cabdudirham, qofka maaragtay dirhamka uu yahay himigiisa, kaasaa maaragtay hoogay. Wa cabdulkhamiisa, qofka marada xariirta ah, qofka marada xariirta ka ganacsado wey, qofka marada xariirta ay tahay himigiisa, kaasaa maaragtay hoogay. In uctiya, haddii la siiyo, radiya, waa raalli noqonaya, waa qancaya, waa raalli noqonaya. War intan qaadee maarata iska soco, diintaada hataa ka bax. Walow udkilat calaykum min aqtaariha huma su'iluu lfitnata laaatowha wama talabathuu biha ila yasiira, laa xawla walaa quwata ila billah. In uctiya, haddii la siiyo, radiya, waa raalli noqonaya. Wain lam yucta, haddaan la siinin, sakhita, waa caroonaya wey. Tacisa, waa hoogay ama ha hooga, wantakasa, waa dabagadoomay wey. Waidaa shiika, haddii la mudo oo qodax ay muddo, falantaqash, ma awoodo inuu iska bixiyo. Musiibo yar hadday ku habsato, musiibo yar hadday ku habsato, inuu sabro adkaysta habeenka xaloo tega wey. Musiibo yar hadday ku habsato, gaaluu u dhawaaqanaya, nas'al allaha alcafwa waalcaafiya. Musiibo yar hadday ku habsato, abaar noqota, biyo soo fataheen noqoya, musiibo kale noqota, hadday ku habsato, gaaluu maaragtay af labadii u dhawaaqanaya. Waidaa shiika, haddii ay muddo qodax, falantaqash, ma awoodo inuu iska bixiyo. Tuubaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, tuubaa, geed janna wuxuu u ahaaday iyo khayr iyo wanaag oo dhan iyo jannat alfirdows licabdin, addoon, aakhidin, haya, bicinaani farasihi, faraskiisa hogaankiisa haya. Waa qof heegan eh, diyaar eh, faraskiisa maaragtay hogaankiisa haya wey. Tuuba licabdin ayuu u ahaaday aakhidin haya bicinaani farasihi fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana ku taagan subxaanahu wa tacaala. Addoonkaasoo ashcatha, basaasaysan, ra'suhu, madaxiisa uu basaasaysan yahay, madaxiisa waa basaasaysan yahay, goor saliid u ismariyo ma dhowo. Muqbaratin qadamaah, addoonkaasoo muqbaratin ay booroobeen, qadamaahu, maarata gumadihiisana ay booroobeen. In kaana, haddii uu ahaada addoonkaa, fi lxiraasati, waardiyo, waardiyo hadduu ku jira, kaana fi lxiraasa, xiraasadaas ahaanaya iyo waardiynimadaas meesha ayadee ka dhaqaaqi mahay. Wain kaana fi saaqati, ciidanka dambe ee saaqada la yidhaahda ee lugleyda la yidhahda ee dhabar jebinta loogu talagalay haddii uu ahaadana, kaana fi saaqati, saaqadaasuu ahaanaya. In ista'dana, hadduu idan dalba, lam yu'dan lahu, la idmi mahayo, cid garanaysaba male. Waa qof rabbigii subxaanahu wa tacaala ku xiran, aan doonaynin inuu muuqdo sadaara, inuu muuqdo oo muxuu ahaa ummadii horteeda ka muuqdo oo calam muuqdo oo ummadii maaragtay ay taqaana aan doonaynin. Allah buu ka rabaa subxaanahu wa tacaala oo keliya aqoon, cid kale maarata waxaa ku fali mahayo. In ista'dana, hadduu idan dalba, lam yu'dan, la idmi mahayo, lahu asaga. Wain shafaca, haddii uu shafaaco qaadana, lam yushafac, arge hadduu qaadana, lam yushafac, laga shafaaca aqbali mahayo, laga arge aqbali mahayo. Maxay lamaba yaqaana, lamaba garanayo. Qodobkaana waa qodobka shaneeyo wey ee keenay inay maaragtay intishaarto qabyaaladda, waa alxirsu cala addunya. Adduunye nin walba muxuu ahaa adduunye un qaba inuu yidhaahdo, qalbigiisa maarata qof walba adduunye un raadi, muxuu ahaa aakharo wax u ordaayo oo le warberi baad tegi doontaa, aakharo u shaqayso ay yar tahay. Qodobkaana waa qodobka ma keenay ummadda islaamka inay qabyaalada ku intishaarto oo laga fujin waayo arrinka keenay wey. Addunya waxay dhaheen qaarkood, addunya naqdun walaakhiratu nasii'a. Dunyada waa naqdi, waa cadaan, waa lacag cad. Aakharana maxaa weye? Waa nasii'a, waa lacag deyn. Lacag deyn iyo lacag cad muxuu ahaa ninkii la isku barbar dhiga midda cad unbuu qaadan sooma? Saasoo kaleetay qaarkood dhaheen. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Dersigeena maantana intaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.